Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel walbood joogtaan, waan idin salaamayaa. Maanta mawduuca aan ka hadlayo waxaa weeyaan maanta mawduuca aan ka hadlayo waxaa weeyaan Tawfiiq Islamic Center oo aada ogeydeen xaaladdiisii ayaan idinka dabageynayaa warbixinadii u dambeysay. Waxaad la socotaan ciiddii maalinkii la tukaday in nin imaam isku sheegaya uu habaaray dadkii dacwada gudbiyey. Adeer, waxaan leenahay dacwada waa la gudbinayaa. Sababtay tahay, Ibraahim Dheere oo maaragtay iska dhigaya inuu guddoomiye yahay wuu diiday dib u heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way og tahay. Marka ninka dhahaya ee dadkii Tawfiiq dacweeyey la leeyahay wuu habaaray, adeer, habaarkaagu afkaaga unbaad ka tiri ee wax hadda hawada kabtaada hoosteeda ayuu gelayaa habaarkaagu, adiguna dib kugu soo noqonayaa. Taas dib ugu noqon maayo. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aan u sheego, caalamka meel walbay joogaan, Tawfiiq waxaa burburiyey Hawiye Hurdaaye iyo Iidoor Wagaash oo aada og tihiin Soomaaliya inay burburiyeen labadii magaalo madax ee midii koowaad iyo midii labaad. Waad la socotaan Hawiyuhu inay burburiyeen magaaladii caasimaddeed Muqdisho, guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisowna ay dileen, gaar ahaan Habargidir. Waad la socotaan. Dhanka kale, Waqooyi Galbeed, waad ogtihiin Iidoor Wagaash inay biliqaysteen hantidii ummadda, islamarkaana caasimadii labaad ay ku habsadeen. Habso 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 wax la yidhaahdo. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, nin la yidhaahdo waxaa soo baxay waalan oo jaahil ah oo la yidhaahdo Ibraahim Dheere oo bas wada oo laa yaktub walaa yaqra' ah. Waana ka xunnahay ummadda Soomaaliyeed dadka noocaasa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay yowma alqiyaama marka ay soo dhowaato, ascadu nnaas waxaa noqon doona Lakac ibnu Lakac. Waad garanaysaan baan u malaynayaa Lakac ibnu Lakac. Lakac ibnu Lakac waxaa laga wadaa midka aan damiir lahayn, diin aan lahayn, akhlaaq lahayn, iimaan lahayn. Tawfiiq nimankii burburiyey oo 10kii nin ee hadda ka hor aan idiin sheegay oo waqafka ahaa, oo Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Cali Maxamed Saalax, Aadan Macow, Maxamed Qoryooley, Maxamed Dhaqane, Maxamed Bocor, Xasan Cabdi Mursal, Xasan Galti ama Xasan Madoobe, Buraale, Fu'aad Gabiiley iyo Maxamed Xaaji Ibraahim. Masaajidkii dacwaa loo qabsaday, 10 milyan oo karoon ayaana lagu soo dallacay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dadka dumiyey ee burburiyey ee lacagta 10-ka milyan ah lagu soo dallacay waa afar shaksi. Afartaas shaksi baan sheegaynaa, ma wada aha guddiga Tawfiiq ee maamula ee waqafka isku sheega, sharcina ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna 100 jeer baan u sheegnay, waanu ugu celcelinay. Waxaan nidhi mashruuc dhismaha ayay shaqo ku lahaayeen Tawfiiq ee maamulka shaqo kuma leh. Heer waxayna gaadheen guddigay doonaanna ay ridaan, guddigay doonaanna ay dhisaan. Shaqadoodu taa ma ahayn. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa videoga kan afarta shaksi ee dumiyey ee shirkad konkuus ku dhacday oo Carab ah oo corruptiona la heshiiyey waxay ahaayeen afartan nin ee soo socota: Aadan Macow, Maxamed Qoryooley, Buraale iyo Fu'aad Gabiiley. Afartaa nin ayaa dumisay oo loo haystaa. Ummadda Soomaaliyeed ee koobada lala wareegaya ee laleeyahay 3,000 3,000 baa laga qaadayaa, shilin yaan la bixinin baan leenahay. Dad qabaa'il oo Soomaaliyeed baa markii hore laga saaray.
Maanta waxay maraysaa dadkii in la baryo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo lacag baan ururinaynaa. Shame on you baana leenahay, waana ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed dadkii khaldi lahaa ma tiidin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa shaarkii diinta inta jaakad iyo suud iyo tay loo soo xidho ummadda lagaga qaraaban jiray waa dhammaatay. Ummaddii waxaa weeyaan way hormartay, miidiyihii baan taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo bandhigaynaa dugsigii. Waxaa la yidhi 31-kaa la furayaa. Dugsiga la furaya carruurtiinna ha keensanina. Ummadda Soomaaliyeed ee Oslo iyo agagaarkeeda degan ayaan halka kan fariin gaara uga dirayaa. Ee Tawfiiq waxaa ka dilaacay niman pedophile ah oo carruurta fuula, gabdhaha iyo wiilasha. Marka ma kuwaasaa loo geynayaa horeyna u fuulay? Waxaan haynaa kaameero dabaqa afraad saaran oo laga duubo carruurta, si gaar ahna loo daawado dumarka ee dharka dhigtay ee weysaysanaya ama arrimahooda gaarka ah. Waxaa musqulaha lagu rakibtay Tawfiiq Islamic Center kaameero qarsoon baa lagu rakibtay. Annagaana soo bandhigayna dadka ka shaqeeya waxaas. Laa nakhaafu lilaahi lawmata laa'im. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigayaa hal shilin yaan la bixinin. Waxaa weeyaan waxaa dembiilayaal ah nimanka masaajidka burburiyey ee akhlaaqiyana burburiyey, qabaa'ilis ahaana u burburiyey ayaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Nimankaasoo kale ah shanta guddi ee isku dul samaysan sida parallelka u shaqeeya, oo laga soo bilaabo guddigii ku-meelgaarka ahaa ee waqafku ay saareen 2013-kii. Kaas waxaa maamulayay, kaa u horreeya waxaa maamulaya Cali Cabdi, nin la yidhaahdo SNM ah. Waxaa ku xigay nin la yidhaahdo oo parallel ah, Cabdulaahi Holmaliya. Way ka soo tagtay, waxaa yimid nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Kulan. Way ka soo tagtay, hadda Ibraahim Dheere ayaa saaran. Afartaa guddi waa parallel bay u shaqeeyaan, waxaana ku shaqaysta shan nin oo guddiga ugu horreeya ku-meelgaarka ahaa oo masaajidka burburiyey farahana kula jira. Shantaa ninna waxay yihiin Cusmaan Bahdoon, Faysal Futadhuub, Fu'aad Yare, ninka la yidhaahda Mahad iyo Cabdikariim. Shantaa nin oo shan qabiil oo Soomaaliyeed ka soo jeeda ayaa burburiyey Tawfiiq, kala diray qabaa'ilkii meeshaa isbahaysiga ku ahaa, ku shaqaysta, isla markaana ku daynbaxa. Lacagtii laga dhacay masaajidkana hoteello iyo guryo ayaa lagu dhistay. Qays baana kowkaa iyo abtigii ee ninka la yidhaha Cabdirashiid Guutaale. Waxaa dhacay oo guryo ku dhistay ninka la yidhaahdo, waxaa guryo ku dhistay ninka la yidhahdo Aadan Macow. Waxaa dayn lagaga leeyahay magaalooyinka Burco, Laascaanood iyo Berbera iyo Hargeysa, waqooyiga Soomaaliya. Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa deymo lagu lahaa oo ku dhacantay shirkadihii isgaarsiinta ee Somtel iyo Goolis ayaa iskaga bixiyey. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa masaajid ma aha, waa muqaaxi ay ku shaqaystaan Hawiye, Hurdaaye iyo Iidoor Wagaash. Cidna uga baqi mayno. Laa nakhaafu lilaahi lawmata laa'im. Markaan u soo noqdo Ibraahim Dheere, who is Ibraahim Dheere? He's a criminal gang. Waa Shabaab weeye ninka la yidhaahdo Ibraahim Dheere waa Shabaab. Bas buu halkan ka wadaa, waa ragga maalgeliya Shabaab. Waxa weeyaan waa baadi cadde, waa baadidii caddayd, waa daanyeer weeye. Ma aha nin wadaad ah, waa ciyaal suuq. Hadda ka horna Hawiyaha waa naqaanaa, waxaa ku shaqaystaa Habar Gidir iyo Abgaal. Waxay hadda ka horna ku yidhaahdeen ugaaska Hawiyaha tahay. Waryaahe, been yaa laguu sheegin, ugaas Hawiye ma tiide, futada ugu dambaysaad kaga taallaa Hawiye, adiga iyo Gaaljecel iyo maaragtaaye Jiili iyo Ee gudagoodi iyo futada ugu dambaysay kaga yaallaan. Marka maaragtay neefku uu sayn leeyahay, saynta u dambaysaad ku taallaa, saaxiib Ibraahim Dheerow. Waana ku soo bandhigaynaa. Khaa'inna waa tahay, ninka Tawfiiq uu ka shaqayn waayey dib u heshiisiinta diiday baa tahay, tuug baadna tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan u soo bandhigaynaa. Ugu dambayntii waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa, xalay waa laysoo weeraray, Tawfiiq ayaana mas-uul ka ah weerarka igu dhacay ee hay-adihii ku shaqa lahaa iyo booliiskaana u gudbiyey. Waxaana fiican marka qofku uu facilka samaynayo hadalka inuusan ka bixin, laakiin ficilka uu sameeyo. Anuu ninkaa fulay baan u aqaanaa, waana u soo bandhigi doonaa. Laba shaksi bay ahaayeen, masaajid bay igu weerareen, waana ka badbaaday. Dil la qorsheeyey ayuu ahaa oo laga soo abaabulay Tawfiiq Islamic Center oo ay soo direen Ibraahim Dheere, ninkii la Cabdiraxmaan Kulan, Cabdixakiin, wakiilka Faysal Cali Waraabe ee magaalada Oslo, iyo Axmed Qare ayaa soo diray raggaas, wayna fashilmeen. Laba jeer baana xalay Tawfiiq la yimid masaajidka. Waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeyana digniin baadna siiseen shakhsiyaadkaasow. Anigu waxaan jeclahay in qofka digniin la siiyo, sababtay tahay waa taxadaraysaa, way fiican tahay. Shakhsigaasow waan duubnay, kaameeraa duubtay, booliiskaa loo geeyey, hay-adihii ku shaqa lahaabaa loo geeyey. Waxay noqon doontaa Tawfiiq weerarka uu igu soo qaaday, weerar ninka igu soo qaaday iyo shakhsiyaadka igu soo qaaday laba qof bay ahaayeen. Marka baadhitaanku uu soo dhammaado ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka hor dhici mayno, baadhitaan baa socda. Sirdoonka waddankan BST iyo booliisku xalay si fiican bay noola shaqeeyeen, way ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, Tawfiiq critic ayuu marayaa, in shirqool iyo plotting laysu sameeyo ayuu marayaa. Waan ka feejigannahay, waana la soconnaa shakhsiyaadka been abuurka iyo tuuganimada wada ee ummadda Soomaaliyeed lacagtii ee Tawfiiq lagu dhisay markii horena laga ururiyey, markan dambena hadda raba iyaga oo deyntii bixiyey in lacag kale ay urursadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ee shakhsiyaadka la soo adeegsaday hadda sheegi mayno, laakiin marka baaritaanku uu soo dhammaado hay-adaha ku shaqa leh ee sirdoonka BST da iyo booliiska caadiga ee regular booliiska marka ay soo dhammeeyaan ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Shakhsiyaadkaasna afar shakhsi baa soo diray, waxayna kala yihiin Ibraahim Dheere oon halkan ka dhaliilayno, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Qare, Faysal Futadhuub, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Kulan iyo Axmed Qare. Shantaasaa soo diray. Annagu ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo bandhigaynaa marka booliisku ay soo bandhigaan ee bannaanka ay timaado, baadhistuna way socotaa ee la keeno, markaasaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin dadkii xalay na taageeray markii weerarka axmaqnimada naloo geystay aanse ka badbaadnay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Axmed Nuur Sheekh Cabdullaahi baa la yihahdaa. Hal mar baan dhashay, hal marna waan dhiman doonaa, waana ku kalsoonahay, waana aaminsanahay. Laakiin waan ka xumahay nin gaala inaana maanta iska ilaalinaynin, laakiin nin muslim ah, muslim sheeganaya, Soomaali ah, inuu masaajid igu weeraro xilligii maqribkii la tukanayey, laba shaksi iyagoo ah, waan ka xunnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan la wadaagi doonaa marka baaritaanku uu soo dhammaado. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.